Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiyaan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Arbacaha, taarikhdan waxay ku aaseysan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Real Madrid ah oo mar kale isku daya bisha January inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka reeraha Faransa iyo Paris Saint Germain Kylian Mbappe. Qodobada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan muuqaalka ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya kubad sameeyaha reer Brazil Philippe Coutinho oo hoos u dhigay wararka la xiriirinayo kulaabashada Premier League iyo Newcastle United. Wolverhampton Wanderersna waxay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay iibiyaan xoogweynaha reer Spain ee Adama Traore. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Chelsea hogaamiyahoodii hore iyo legendigii naadigaasi Super Frank Lampardna waxa uu xiiseynayaa shaqada Leicester City haddii uu faarujiyo tababaraha haatan maamula ee Bernard Rodriguez oo lala xiriirinayo shaqada Old Trafford ee Manchester United. Real Madridna waxa ay doonayaan in Manchester United bisha January ay kala xaajoodaan suurtagalaashaha ay kula saxiixan karaan ciyaaryahanka kursiga keedka ka galay Manchester United, ninka reer Netherland ee Donny van de Beek. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Arbacaha saaxiib yaal kaga boga doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Arbacaha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Real Madrid ah ayaa mar kale dib usoo cusbooneysiin doonaan xiisaha ay u qabaan garabka Faransiiska iyo Paris Saint Germain Kylian Mbappe oo 22 sano jira. Real Madrid ah ayaa suuqa kala wareega ciyaartoyda intii oo furnaa si weyn ah loola xiriirinayay Paris Saint Germain ciyaaryahankooda ninka reer Faransa ee Kylian Mbappe oo maalintii ugu dambeysay daaqada kala wareega ciyaartoyda ay ku dhowaadeen inay la soo saxiixdaan. Mbappe ayaa weli diidan in Paris Saint Germain heshiiska u dheereeyo, wuxuuna ku guda jiraa bilooyinkii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa geeda Parc des Princes ah ee Paris Saint Germain. Cadcadka ayaa doonaya bisha January inay PSG kala xaajoodaan suurtagalaashaha Kylian Mbappe ay ku heli karaan. Haddii ay ku fashilmaanna waxay sugi doonaan dhamaadka xilli ciyaareedkani oo idlaanaya qandaraaska Paris Saint Germain oo kula jiro ciyaaryahanka Les Bleus Faransa iyo PSG Kylian Mbappe. Dhinaca kalena, kubad sameeye hore ee Liverpool, flopka Barcelona Philippe Coutinho ayaa waxa uu hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Newcastle United iyo kulaabashada Premier League. Newcastle United ayaa si weyn u xiiseynaya 29 sano jirka reer Brazil Philippe Coutinho. Imaatinka Xavi Hernandezna Coutinho ayaa doonaya in maankiisa uu bedelo. Philippe Coutinho ayaa shaaca ka qaaday inuusan ku wajahnayn Premier League bisha January oona danaynayo sii joogitaanka Camp Nou iyo Barcelona. Warka kasoo yeeray Philippe Coutinho ayaana meesha ka saaray xiisaha St James Park naadiga ku ciyaartay Newcastle United la xiriirinayo Philippe Coutinho. Dhinaca kalena, naadiga Wolverhampton Wanderers ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin bisha January inay dhegeystaan dalabyada u imaanaya ninka reer Spain ee Adama Traore. 25 sano jirkan ayaa si weyn loola xiriirinaya horyaalka dalka Spain. Kooxaha ka dhisan Barcelona iyo Venezia ayaa si weyn u xiiseynaya Adama Traore, iyadoo horyaalka dalka Englandna Tottenham Hotspur oo maamulo tababaraha reer Talyaani ee Antonio Conte uu arko bedelka macquulka ah ee Super Harry Kane ah oo si weyn ah loola xiriirinayo Sky Blue ama Manchester City. Dhinaca kalena, tababarihii hore ee Chelsea Super Frank Lampard ayaa danaynaya shaqada geeyada King Power ee Leicester City haddii uu faarujiyo Bernard Rodriguez oo si weyn loola xiriirinayo kursiga tababarnimo ee liqliqanaya ee Manchester United ninka maamula ee Ole Gunnar Solskjaer.
Frank Lampard ayaa shaqo la-aan tan iyo markii laga eriyey shaqada Chelsea ah, waxaana haatan Frank Lampard si weyn loola xiriirinaya Leicester City oo ay macquul tahay in uu ka tago Brendan Rodgers oo heshiiska ka shaksiga xilli hore la gaaray Manchester United, inkastoo shaqadaasi sidoo kale oo kula loolamaya tababarihii hore Real Madrid Zinedine Zidane. Waana labada shaqsi ee sida weyn loola xiriirinayo inay shaqada ka bedeli karaan Ole Gunnar Solskjaer oo Manchester United maamula. Dhinaca kalena, Real Madrid waxa ay doonayaan bisha January inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka kursiga keedka martida u noqday Manchester United, ninka reer Netherland ee Donny van de Beek. Qadkii dhece hore Ajax Amsterdam ayaa ku dhibaatoonaya tan iyo markii geeda Old Trafford oo caga dhigtay. Ciyaaryahanka ayaa helin fursado badan ah oo ugu ciyaaro Manchester United, iyadoo kursiga keedka ku iloobay tababaraha Man United maamula Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaaryahanka reer Netherland ayaa intii u dhaqaaqin Old Trafford si weyn loola xiriirinay Real Madrid, laakiin ciyaaryahanka ayaa ka weecday cadcadka isagoo caga dhigtay Old Trafford iyo Manchester United. Naadiga cadcadka ayaa mar kale doonaya inay isku dayaan in Donny van de Beek ay gacanta ay kusoo dhigaan, waxayna markaan u arkaan in lacago jaban ay ku heli karaan ciyaaryahanka, maadaama uusan ka qayba ka ahayn xidigaha sida joogtada ugu ciyaara Manchester United. Dhinaca kalena, naadiga Burnley ayaa waxa ay doonayaan in ay ceshadaan James Tarkowski oo daafaca kaga ciyaara, xilli ciyaaryahanka West Ham United iyo Newcastle United si weyn loola xiriirinayo. Waana ciyaaryahanka oo ku guda jiraa bilooyinkii ugu dambeeyey qadaraaskiisa naadiga Burnley, waxaana Burnley ay doonayaan inay isku dayaan ciyaaryahanka in heshiiska ay u dheereeyaan si ay meesha kaga saaraan xiisaha West Ham United iyo Newcastle United oo daneynaya 28 sano jirka reer England. Waxaana James Tarkowski ay doonayaan inay kusii celiyaan geeda Burnley. Evertonna waxay 5 milyan oo lacagta geniga ay doonayaan inay kula soo sicdaan bisha January Calum Chambers oo Arsenal ka tirsan. Daafaca 26 sano jirka ayay doonayaan bisha Janaayo inay u dhaqaaqaan daaqada kala wareega ciyaartoyda markaa dib loo furo. Waxaana sidoo kale si weyn loola xiriirinayaa ciyaaryahanka Arsenal daafaca kaga ciyaara ee Ainsley Maitland Niles oo 24 sano jira, sida majalada The Sun ee ku waramayso. Manchester Unitedna waxay u sheegeen ciyaaryahanka reer England ee Dean Henderson in ay u ogolaanayaan in heshiis amaah uu kaga tegi karo Old Trafford, laakiin ciyaaryahanka goolka qabta ayaa diiday qorshaha Manchester United. Dean Henderson ayaa waxa uu doonayaa in toos Manchester United ay u iibiyaan, wuxuuna ciyaaryahanka ka caraysan yahay in kursiga keedka ugu jiro golaayaha reer Spain ee David De Gea. Dhinaca kalena, Juventus ayaa waxay qorsheynayaan inay la fariistaan wakiilka ciyaaryahanka reer Netherland, ninka daafaca dhexe ka ciyaara ee Matthijs de Ligt, iyagoo doonaya in ciyaaryahanka heshiiska ay u dheereeyaan. Heshiiska uu kula jiro The Old Lady ciyaaryahanka Dutchka ee 22 sano jirka ee la yihahdo Matthijs de Ligt ayaa dhacaya 2024-ka, waxayna doonayaan heshiiskaasi sare loo sii qaado. The Old Lady ayaa waxay ka cabsin qabaan xiisaha aan dhammaadka lahayn ee Barcelona ee u muujinayaan Matthijs de Ligt, oo tan iyo Ajax markii uu kasoo dhaqaaqay Barcelona si weyn u xiiseynayeen. Wuxuuna haatan sidoo kale raadir ku saaran yahay tababaraha dhawaangalka ee Blaugrana, xidigii hore ee naadigaasi qaranka La Roja Spain, Xavi Hernandez. Waxayna haatan Juventus ee ciyaaryahanka doonayaan in heshiiskiisa 2024-ka dhacaya ay heshiisa kale ay kusii daraan, sida xiisaha Barcelona iyo kooxaha kale ee meesha ay kaga saaraan Calcio Mercato sida ay ku warantay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Arbaca. Anigoo Xasan Cabdillaahi ayaa barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaanada.